Uu yahay heshiis bulsho. Hadda dastuurka aan ku dhaqanno ma ahan dastuur dhammaystir, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu ka bixi karaa marka heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qaybaheeda kala duwan fikradeeda ay ku aruuriso, aqoontooda ay ku aruuriso, wixii ay ka qabtana ay sheegto. Waxaan idinka rajaynayaa wixii arrimo siyaasadeed ah, mid amni ah, mid dhaqaalaha, waxaasoo dhan dastuurkay ku qoran yihiin. Halkaan haddii laydin soo bandhigay horta inaad wixii aad ka qabtiin oo masiiri ah aad halkaan ku shubi doontaan oo la rafa doontaan haddoo la yidhaha, saas waa rajaynaya insha Allah.
Dhalinyaraduna door weyn ayay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan shirka. Waxyaabaha aan shirka aan ku falanqeynana waxaa ka mid ahaa dastuurka dib u eegistiisa oo si fiican aan u akrinay, oo waxyaabihii qaldanayna aan fikirkeena aan ka dhibanay, wixii saxnaayna aan ku ayidnay.
Waxyaalaha aan ka doodno waxaa ka mid ahaa qoondada ay ku leeyihiin haweenka. Qoondada haweenka 30% waa in lagu caddeeyaa dastuurka, aysan noqonin wax afka sheeg ah. Waxaa haddana aan rabnaa in maamulka gobol ha noqdo ama waxqabadkooda maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo mid qarankaba in lagu caddeeyaa dastuurka inuu haweenka door weyn ka qaadan karo dastuuriga.